Mahaan dadkaygo cunto dhabeeda laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Camahaan dadkaygo cunto dhabeeda laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Idil ahaantii madaawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii beeraha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xilligan oo kale aad ka daawantaan xarunteeda guud ee magaalada Hargeysa. Toddobaadkan barnaamijka waxaanu ka eegi doonaa, islamarkaana faahfaahin dheeraada aanu ka ogaan doonaa, waaxda dhulka iyo waraabka beeraha ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland. Waaxdan ayaa ka mid ah waaxyaha kala duwan ee ka farcama Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland. Waaxda dhulka iyo waraabka beeraha ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland waxaa iminka agaasimo ka ah Cabdisaaq Sheekh Maxamed Gaboobe oo ah khabiir in badan kusoo dhex jiray maamulka iyo beeraha ee maamulka iyo howlaha beeraha Somaliland. Cabdisaaq Sheekh Maxamed Gaboobe ayaa marti noogu ah barnaamijka. Cabdisaaq, kusoo dhow ugu horeyn barnaamijka beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ee
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Horta marka horeysa waxaan mahadnaqnaa Ilaahay. Mar labaadka bahan TV-ga qaranka qaybta beeraha ayaan mahadnaqaynaa. Kusoo dhawaada xafiiska Cabdiqaadir, kusoo dhawaada xafiiska.
Aad baad u mahadsan tahay, agaasime Cabdishaaq Sheekh Maxamed Gaboobe. Bal ugu horeyn waxaad faahfaahin naga siisaa waaxdan dhulka iyo waraabka beeraha, imse qeybood bay ka kooban tahay, xillimaa la aasaasay waaxdan? Bal ugu horeyn si ay bulshada ku taxan telefishinka qaranka Somaliland, gaar ahaan barnaamijka beeruhu, ay wax uga ogaadaan.
Waaxdan dhulka iyo beeraha, dhulka iyo biyaha iyo waraabka beeraha waxay ka mid tahay waxyaha ugu waaweyn Wasaaradda Horumarinta Beeraha. Waaxdan waxaa lala aasaasay markii wasaaradda la aasaasay, waana waaxda waxay ka mid tahay waxyaha ugu ballaaran, waxayna ka kooban tahay afar qaybood oo kale ah: qaybta mulkiyadaha iyo database-ka, qaybta waraabka beeraha, qaybta daryeelka ciidda iyo biyaha, iyo qaybta hantida maguurtada, kaydka hantida maguurtada. Marka waa waax aada u ballaaran oo ka mid ah waaxyaha wasaaradda. Waxaana la bilaabatay shaqadeedu markii wasaaradda la bilaabay.
Warbixin guud bal naga sii shaqada ay wasaaradda qeybtan ay qaranka u hayso iyo Wasaaradda Horumarinta Beerahaba.
Waaxdan sida magaceedu tilmaamayo waa waaxda dhulka iyo biyaha waraabka ah. Marka beer laga hadlayna, beer waxay ka kooban tahay waa dhul iyo biyo. Beertu waa dhulkii la beeriyey iyo biyihii ay wax ku baxayeen. Waaxdani marka waxa weeyaan, waaxdani waxay ka mas-uul tahay daryeelka iyo ilaalinta iyo habsami isticmaalka dhulka iyo biyahaas. Waxay qabataa oy samaysaa oy beeraleyda ka caawisaa oy la qabataa beeraleyda sidii loo daryeeli lahaa biyaha, loola daryeeli lahaa ciidda la isticmaalayo ee wax laga beerayo. Waayo hantida qofka beeraleyda haysta waxa weeyaan waa ciid iyo biyo. Labaduna waxay u baahan yihiin in si habsamee loo isticmaalo oo la daryeelo. Marka waaxdan waxay aad iyo aad xog ay ka mas-uul tahay oy ilaalisaa sidii si fiican loogu isticmaali lahaa dhulka la beerayo ee wax laga beerayo iyo biyaha wax lagu beerayo. Marka shaqada weyn ee qabata waxa weeyaan daryeelka ciidda iyo biyaha, waa kow. Qodobka labaad shaqadeedu waxa weeyaan, waaxdan waxay samaysaa sharciga beeraha ama milkiyadaha beeraha. Waxay ka mas-uul tahay diyaarinta iyo soo habeynta iyo nidaaminta iyo diiwaangelinta dhulbeereedka. Waxay soo saartaa sharciga beeraha. Waxaa kaloo ka mas-uul tahay oy beeraleyda ka caawisaa sidii ay u heli lahaayeen mashaariic ku saabsan daryeelka ciidda iyo biyaha. Qaybta kale ee waaxda waxaa ka mid ah kaydinta iyo haynta xogta ku saabsan hantida maguurtada ee wasaaraddu leedahay.
Maadaama waaxdan ay qaabilsan tahay dhulkii iyo waraabkii beeraha, Tirakoob ma ku samayseen beeraleyda dalka iyo dhulka ku habboon in wax laga beeri karo guud ahaanba Somaliland?
Markaan ka hadlayno dhulbeereedka, dhulbeereedku aad u ballaaran yahay. Wasaaraddu waxay samaysay qiyaas guud marka hore oo gobol kasta inta dhulbeereed ay leedahay ayaan qiyaas guud ku haynaa. Waxaa kaloo sameynaa diiwaangelinta beeraha. Iminka ilaa hadda waqtigaan joogno waxaa baxay oo sharci u baxay ilaa in ka badan beero 10,000 oo beerooda oo gobollada dalka o dhan ah. Laakiin ma aha beerihii rasmiga ahaa ee tiradii guuda beeraha maaha, waxay ka noqonaysaa wax yar bay ka noqonaysaa. Waxaan se haynaa qiyaasta guud ee beeraha ku yaalla gobollada dalka o dhan oo qiyaasaan qaadanay oo kala baxaa beer roobaad iyo beer waraab.
Bal qiyaastii tirada guud ee beeraleyda reer Somaliland ee aada haysaan, bal ummadda waxaa shacabka reer Somaliland bal sharaxaad ka sii, waa imisa?
Horta tirada guud ee beeruhu way kala duwan yihiin. Beeruhu waxay u kala baxaan laba qaybood, waraab iyo roobaad. Marka qiyaas kasta, gobol kasta qiyaas baan ka soo qaadanay anagoo la kaashanayna waaya aragnimada iyo dadka beeraleyda ah say u kala yaalaan deegaamada. Marka iminka qiyaasta guud aan haynaa waxay noqonaysaa ilaa 110,000 oo beerood inay dhul ku yaalaan oo kala baxaa waraab iyo roobaad. 8,000 iyo dheeraad waxay noqonayaan beer roobaad, ilaa meelaha 20,000 waxay noqonayaan ilaa beer waraab bay noqonayaan iyaguna. Marka qiyaastii ilaa 110,000 oo beerood ayaa laga yaabaa. Waa qiyaastii aanu qaadanay. Markaa iminka way ka badan karaan, wayna ka yaraan karaan. Qiyaasta guud laakiin haysana waa intaas iminka ku hawlgallaa.
Markaynu ka nimaadno warbixinada la xiriira beeraleyda iyo waxaa database-kooda iyo tiradoodaba, ma jiraan mashaariico lagu horumarinayo dhinaca nafaqeynta ciidda iyo waraabkaba oo wasaaraddu muddooyinka ugu dambeeyey ay fulisay? Hadday jiraanna noo tilmaami karaysaa?
Markaan ka hadlayno daryeelka ciidda iyo biyaha, waxaa jira mashaariic fara badan oo aan la kaashanay hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa dawligaaba, kuwaasoo aan kaga shaqeyno sidii loo daryeeli lahaa ciiddii biyaha. Haddaan soo qaato tusaale ahaan mashaariicda waaweyn, waxaa ka mid ahaa mashruuc laga sameeyey biyo dhaca sare Biji oo ay maalgelisay dowladda Jarmalku. Waxaa kaloo ka mid ah mashruuca isna ka horreeyey oo laga sameeyey biyo dhaca sare ee Dooxa Waaheen uu kasoo bilaabmo, kaana waxaa maalgeliyey sanduuqa horumarinta Somaliland. Waxaa iminka socdo gacanta lagu hayaa mashruuca daryeelka ciiddii biyaha ee Durdurcad, kaasoo iminka iyaduna ay maalgelisay sanduuqa horumarinta Somaliland SDF 2. Waxaa kaloo jira mashaariic fara badan oo kale oo iyaguna daryeelka ciiddii biyaha oo ah beerahoo loo qabto xadhkaha beeraha oo ay hay'ado fara badan iyaguna gacanta ku hayaan. Waxaasoo dhanba markaa waxaa looga jeedaa si loo daryeeli lahaa ciiddii biyaha. Isla markaana waxaa jira oo aan u sameynay hagitaan. Marka la doonayo in ciidda la daryeelo biyaha, waxaa dhacaysa haddii si qalada loo daryeelo dhibaato kalaa ku imanaysa. Waxaan markaa mar walba ku hagnaa hay'adaha ka shaqeeya ama dadka ku hawlan hawlahaas tusaa ama guideline ay raacaan oo lagu daryeelo ciiddii biyaha.
Aan usoo noqono dhinaca bal kaalmada beeraleyda. Beeraleyda reer Somaliland, maadaama ay beer roobaad iyo beer biyoodba u kala baxaan, wax kaalmaa miyay gaarsiisay wasaaraddu oo la xidhiidha dhinaca waraabka? Haddii gaarsiisana, waxaa ka mid ah beeraleyda ay gaarsiisay?
Marka laga hadlayo kaalmada ku saabsan xagga waraabka, waanaan kuu sheegaya waxaa jira mashaariic fara badan oo ku saabsan si loo daryeeli lahaa ciiddii biyaha. Mashaariica markaa waxaa dhex socda si kor loogu qaadi lahaa habka wax loo waraabinayo. Waxaa ka mid ah oo iyaguna la mid ah mashaariic lagu daryeelo ceelasha ay ka cabaan biyaha beeraha waraabkii. Marka wasaaraddu iyadoo kaashanaysa hay'ada caalamiga waxay siisaa agabka wax lagu waraabiyo sida mishiinada iyo tuubooyinka. Waxaa kale la qabataa oo la dhistaa ceelasha biyaha. Waxaa kaloo sameysaa biyo xireenno dox hoostiisa si kor loogu qaado levelka biyaha.
Maadaama aad xoogaan u tahay dhinaca wax soo saarka beeraha, bal sanadkan xaaladda beeraleydu iyo sanadadii ugu dambeeyey maxay ku kala duwan yihiin baad malaysaa?
Wallaahi horta sanadkan waxaa jira roob la'aan fara badan. Imika waxaan joognaa bishii Juun baan ku jirnaa. Markaan beeraha ka hadlaynana, beeruhu waa laba qaybood: qaybta waraabka ah iyo qaybta roobaadka ah. Marka beeraha roobku had iyo jeer waxay ku xidhan yihiin, wax soo saarkoodu waa roobka oo nimcada Ilaahay keena weeyaan. Roobka sidaan u naqaanayna way caadiga wuxuu kala baxaa Roobka la helo guga, mid la helo xagaaga, mid la helo karanta iyo mid la helo dayrta. Markaa sanadkan roobkii gugu uu baaqday. Dhulkeen dhulbeereedkii rasmiga ahaa roobkii guga kama diin. Hadduu ka daayana waxa weeyaan waqti yar buu ka daayay. Imika waxaan ku jirnaa bishii Juun, waad arkaysaa maalmahan buu roob yar bilaabmay. Dhulku markaa badankiisu sidii lagu qoday ayuu casaan yahay. Marka wax soo saarku sanadkan saan rajeynayo aad buu u hooseeyaa. Haddaan Ilaahay raxmadda inoo keenin aan sugaynay ee karanta iyo xagaaga ah. Sanadkan markaa sanadii hore wuxuu kaga duwan yahay roob yaraanta. Waxaa kaloo jira sanadkii ka horreeyey roobkiisu isaga laftiisa muu fiicnayn oo xilligii karanta ahaa roobkii karanta la helay aad buu isaga laftiisa u yaraa. Kaasi markaa wuxuu saameyn ku yeelanayaa hayntii beeraleyda. Markaa dhaqaalihii beeraleyda waxaad imika aan qiyaasanaa inuu hoos u dhacday oo ay dadkii beeraleyda ahaa dhaqaalahoodii uu aada u hooseeyo.
Maadaama aad khabiir dhinaca beeraha tahay, wasaaraddana mas'uul ka tirsan aad tahay, haddii aan dhinaca wax soo saarka beeraha wax kaa weydiiyo, muddooyinkii ugu dambeeyey beeraleyda reer Somaliland dhinaca wax soo saarka bal sidee bay ku ahaayeen? Waxyaabaha ugu badan ay beerayeenna maxaa ka mid ahaa? Waxyaabaha aad kula talisaan dhinaca wax soo saarkana maxaa ka mid ah?
Cabdiqaadir, horta marka horeysa beeraleydeenu waa beeraley la jaan qaadaysa tadawurka caalamka. Waqtigii dhulka la soo galay ee 1991-kii iyo waqtigii ku horreeyey beeraha siday ahaayeen, waxaad moodaa in tadawur fara badan jiro oo horumar fara badan la gaaray. Tusaale markaan soo qaato, beeruhu waxay isugu jiraan laba qaybood: beer roobaad iyo beer waraab. Waqtigii hore beer roobaadka waxaa laga beeri jiray oo keliya taa haruur iyo arabqi. Sanadahan dambe waxaa kusoo kordhay inay dadku fahmeen inay ku daraan dalagyo kale oo ay ka mid yihiin tamaandhada, xabxabka, basasha iyo geed midhoodka laftiisa. Waxaad arkaysaa beero fara badan oo ah beer roobaad oo maanta ay ku beeran yihiin ama laga soo gurayo liin macaantii iyo babaygii iyo geedo kaloo la mid ah. Marka horta isbeddelka xagga beeraleydu aad buu u socdaa, inkastay jiraan caqabado fara badan oo hortaagan beeraleydeena oo ay ka mid yihiin dhibaatooyinka xasharaadku ku keenayo, dhibaatooyinka isbeddelka cimiladu ku keenayso, laakiin waxaan odhan karaa horumar bay sameeyeen. Waxaa kaloo imika baryahan dambe soo kordhay oo isna tadawur kala ah, waxay barteen dadku si loo samaysto guri house, guri beereedka ama green house waxa loo yaqaano, kaasoo isna wax soo saarkeenna qayb muhiima ka ah imika, oo arkaysid dad fara badan oo dhaqaale haysta oo xaggii beeraha usoo laabtay oo sameeyey markaa tadawur fara badan oo green house sameeyey. Inkastoo jiraan iska laftiisu uu baahan yahay tababaro fara badan oo inay helaan dadkaas sameeya green house-ka, laakiin waxaa jira isbeddel fara badan oo beeraleydanu ay samaysay oo tadawur ah.
Waxaa nooga tilmaami kartaa, maadaama aad wax soo saarkii aada nooga warantay, bal caqabadaha ay la kulmaan beeraleyda reer Somaliland iyo talooyinka aad u haysid in ay kaga bixi karaan?
Caqabadahaas way fara badan yihiin. Waxaan ka soo qaadanaa caqabadda koowaad oo ah isbeddelka cimilada. Sidaan la socono, sanadahan dambe waxaa jira isbeddel cimilo fara badan, roobkii oo yaraaday marka qaarkood iyo roobkii oo batay, labaduba way dhacdaa. In roob fara badan la helo oo xaddigii la filayay ka badan, kaas dhibaato la yimaadaa. In roobkii yaraadana dhibaato la yimaadaa. Marka waxay weeyaan isbeddelka cimiladu horta waa koobu ka yahay. Waxaa kaloo isna jira caqabado fara badan oo ku saabsan xagga xasharaad cusub oo inagu soo kordhay isaguna, oo imika xasharaad aan horu jiri jirin oo dhulkeennii kusoo kordhay, taasoo ay saameyn ku yeelatay. Dhulkeennu waa xad furan had iyo jeer, waxaa iska soo gala shinni fara badan oo aan soo marin meelaha lagu kantaroolay soo mara. Taasi marka waxay keenaysaa inay shinnida ay la socdaan xasharaad ama dulin fara badan oo cusub. Waxaa kaloo jira isaguna oo caqabad ah xagga suuq oo kale. Waxaad moodaa beeraleydan iyo suuqu inaan si toos isku xidhnayn, taa lafteeduna waa caqabad. Marka waxaan kula talinayaa beeraleydana inay mar walba isticmaalaan siday ula qabsanayaan cimilada isbedelaysa, oo sidee markaa loola qabsanayaa inay mar walba ku fikiraan hadduu sanadkan kaa xumaaday, haddaad dalag keliya beeri jirtay, halkii dalagga keliya laga beeri jiray inaad dalagyo fara badan la beero. Waxaa jira qaar u adkaysta abaarta, qaar u adkaysta waqtiga, qaar waqti kaaba baxa. Marka in lala socdo oo ay lala qabsado cimilada ku talin lahaa.
Maadaama ay abaaruhu soo noqnoqonayeen muddooyinkii ugu dambeeyey, islamarkaana ay caqabad ku hayaan beeraleyda reer Somaliland, Miyay jiraan wax qorsho ah oo aada u samayseen in wax laga qabto biyo la-aanta inta badan saameysa beeraleyda reer Somaliland? Hadday jiraanna bal nala wadaag.
Waa aniga hore kuu sheegay, waxaa jira mashaariic fara badan oo ku saabsan daryeelka ciiddii biyaha. Markaan ku leeyahay mashruuca daryeelka ciiddii biyuhu, waxaa qayb ka ah sidii biyaha loo qaban lahaa. Waan naqaanaa biyaha sanadku markuu roobku da'o waxaa taga oo ina dhaafaa intaasoo biyo ah. Keligood inaga dhaafaana waxay sii qaataan ciiddii nafaqada lahayd. Marka waxaa inta badan aanu xoojinaa sidii loo daryeeli lahaa ciiddii biyaha. Marka wasaaradda horumarinta beeruhu waxay samaysaa inay u hesho beeraleyda mashaariic loogu qabanayo biyaha. Iminka mashruucaan kuu sheegay waxaa loo qabtay intaasoo balay ay laga sameeyey, intaasoo barkood baa laga sameeyey. Kan imika socda saasoo kale intaasoo balay baa ku jira, intaasoo barkood baa ku jira. Marka waxaan sii wadanaa intaa haddii la yidhaahdo in la helo intaa in ka badan. Waxaa kaloo ku dhiirigelinaa beeraleyda in iyaga laftooda aanay sugin mashruuce uu qofku biyaha qabsan karo oo in intuu kala hari karo kala hari isagu markaa biyaha roob kastoo daaya.
Ku talagalka sanadkan ama sanadada soo socda ee waaxda ay ka fuli doonto dalka maxaa ka mid ah?
Inaan sii wadno mashaariicda ku saabsan daryeelka ciiddii biyaha, inaan sii wadno tababarada ku saabsan sidii loo daryeeli lahaa ciiddii biyaha, inaan sii wadno tababarada ku saabsan habka la qabsiga cimilada, isbeddelka cimilada. Qorshayaasha badan een hayna waa inta horta kuwaas doona markaa si horumarino, iyagoo mid walba uu leeyahay mawduuc kasta uu leeyahay intaasoo mawduuc ka hooseeya. Marka ciddii biyaha la daryeeliyo waxa weeyaan intaasoo mawduuca ka hooseeya qaabkii loo qaban lahaa. Marka waxaan ku tala jirnaa inaan sii xoojino howlaha iminkaan ku sheegay.
Ugu dambeyn, maxaad markaa u dirtaa beeraleyda reer Somaliland fariin ku aadan dhinaca dhulka iyo waraabka?
Waxaan u diri lahaa kow, maadaama ay jirto roob yaraan, waxaan beeraleyda kula talinayaa oon ku waaninayaa oon ku adkaynayaa in dhibica roobka inoo yimaada ay qabsaan. Ninka beeraleyda ah iminka waxaan naqaanaa dadka beeraleyda waxay soo fahmeen si biyaha loo qabsado. Awal reerka meel degani markuu gugu daayo waxa laga yaabaa inuu arooro balay ama wax saas ah. Laakiin iminka waxaa jira reer kasta wuxuu samaystaa bac uu biyaha ku kaysado. Marka waxaan xoojinaynaa in dhibic kastoo biyaha la qabsado oo la xoojiyo oo la kaydiyo biyaha.
Aad baad mahadsantahay, agaasime.
Aad baan kugu mahadnaqaya, Cabdiqaadir.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii beeraha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijku waxaa uu mahad celinayaa Cabdisaaq Sheekh Maxamed Gaboobe, agaasimaha waaxda dhulka iyo waraabka beeraha ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, oo barnaamijkan ka qayb qaadanaya islamarkaana xooga dheeraada inaga siiyey waaxda waraabka iyo waaxda dhulka iyo waraabka ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland. Anigu Cabdulqaadir Cabdullaahi Nuur ayaa idiin soo saaray, dhanka kamaradu waa Cawil Cabdikaahin. Intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doono waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciideena hodanka mawsara kacnaayo beeraha, beeraha ma saracnaa. Ciideena hodanka mawsara kacnaayo beeraha, beeraha ma saracnaa. Ciideena hodanka mawsara kacnaayo beeraha, beeraha ma saracnaa.